Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolkay talaan meel kastoo joogtaan baa waan salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo ka joogtiin daafaha caalamka, xayaakum Allah wayascad Allahu masaa'akum wayascad Allahu sabaaxakum. Intay subax u tahay, salaani korkiina ha ahaato, Rabbina ha idin xafido. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinba horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waxaan idiin sheegayaa, waa yaabo anaa waxaa la yidhi ijad rajabun taraa cajabun ayay tiraahdaa Carabtu. Soomaaliduna waxay tiraahdaa nin noola maxaa aragtay kuulaaba. Runtii labadaasi way istegeen. Markaa adduunyadu ma aad aragteen cilmiga laguu sheegay waa saddex isku darsado: waa tii Ilaahay iyo heybad iyo aqligii ku siiyey kow. Talabaadna waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, talabaadna waxa weeye tarbiyada hooyadu ay barto ubadka ama aabbuhu uu baro ubadka. Labadaa tarbiyadood iyo akhlaaqdu Ilaahay ku siiyey, cilmigu, heybadu iyo maskaxdu Ilaahay ku siiyey. Ta saddexaadna waa tala bartee qalinka iyo buugga ee macalimiintuna baraan. Saddexdaasaa laysku yidhahdaa cilmi iyo aqoon. Qofkaasi cilmi aqoon buu leeyahy. Waxaad arkaysaa qof akhlaaq leh, diin leh, martabad leh, xikmad leh, tallaabada halkuu dhigayo uu arkayo. Laakiin maad aragteen dad maalmahan waxaa nagu soo badanaya, ama sanadka 2025-ka bilowgii ilaa dhammaadkiisa waxaa nagu soo badanaya dad cilmi sheeganaya haddana jaahil ah. Maxaa saa ku tiri haddaad tirahdaan? Waxaa jira caalamka maanta laysku hormaray in lays aqoonsado, cilmigaagii aqoontaada la aqoonsado kow, in la aqoonsado maad aragteen jiritaankaaga iyo taariikhdaada iyo dadnimada laba. Ta saddexaadna magacaaga iyo sumcadaada inaa lagu aqoonsado, caalamka ku yidhahdeen hebel waa halyey, hebel waa sidaa reerka, hebel waa sidaa reer. Marka waxa weji hebel waa sida, hebel waa sida, hebel waa sida, hebel waa halyey, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, waa inay ku aqoonsadaan. Marka waxay tiraahdaa Carabtu: idaa kaana rabu lbeyt bidifi daariban fashiimat alahli kilaahumaa raqsan. Waxay ka dhigan tahay yacni hadduu odayga aqalka ama ka aqalka hogaaminaya ama de odayga aqalka iskale ama odayga reerka ama aabbaha reerka ka ah ama madaxa reerka hadduu tumo durmaan, kuwa kale maxay sameynayaan? Way daasayaan. Marka waxaa weeji odayaashii Gadabuursi ee ama Samaroon ayaa waxay joogsanayaan meel dadkoogay dab u horseedayaan, meel ay lahayn bay u tilmaamayaan. Waa ciyaal laga tuuraya jar lagu tuurayana dab. Waa ciyaal samanka maanta oday ay talinayaan dhalinyar. Meel weli umaad aragteen weli arrimaha caynkaas oo kale? No, reeraha kale oo dhan male. Marka cilmigii aqoonta lagu faanayo cid qudhaataa sheegan karta. Soomaalidu waxay ku sharaftay ay ku sharfisay cilmiga aqoonta maadaamay taariikh kale lahayn. Ta kaleyte cilmi hadday leeyihiin, UNESCOn anagu ka doonayna magtii ubadka. UNESCO goormay dibaabada kuu soo qaadatay kaa madhisay dadkaaga, adeer? Yaab adduunka intaa leeg oo weliba social media lala soo joogsanaya UNESCO. Waxaan la yaabanaa sida ugaaska Ciisaa u hadal oday laleeya dhalinyartu gugujinayso, ay madaxa ka tuurtuurayso oo ay diginta ka dhigayso, ay kuleeyihiin waa ugaas. Daraad waxay sameeyeen, daraad iyo shalay telefoonadii baa layska urushay, shir baa la galay. Shirkii waxaa laga soo saaray waxyaalo macquul ahayn. Waxaa lala soo joogsanaya baraha bulshada: UNESCO waa inaan dacweynaa, waa inaan report garaynaa xeer Ciise, waa inaan maxay sameynaa, waa inaan ka sameynaa. Ogaaskaa shalay gugujinayseen miyaa maanta UNESCO intuu taga ogaaskaad gugujinayseen miyaa niiga soo qaadayaa magtad UNESCO? Adduunka Ilaahay. Markaasaa lagu leeyahy cilmi. War cilmi maad lahayna Ciisaha nagu sharfay, siiba Ciisaha, Soomaali kale odhan maayo. Isaaqna dee waad xukunku nagu sharfay. May fahamteen idinkuna? Ciisuhuna aqoontaabuu nagu sharfo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa leeyahay Camuud cid kale car waa taa way dhistaa tiraa. Soomaali oo dhan markhaati bay ka tahay Ismaaciil Cumar Geellaa dhisay. Aqoon anagu Camuud maxay waxaan leenahay, maxay Camuud kani baan leenahay, kan kalaan leenahay, kan kalaan. Halkeed Camuud ka gaadhaysaanoo iminka dee baldhisa jaamacad kale waa kaas haddaad awood iyo quwad leedihiin. No, ma jirto. Cilmigii naasba far baa ku godan. Bal cilmiga Samaraanka ama Gadabuursiga farta ku godan noo soo sheega. Mida kaleete waxaan arkay shalay tolaan kasoo hadlay labada magac, labadaa magac kasoo mid jawaab macquulay siiye ma jirto.
Annagu haddaan Soomaali ahaani asturnay oonin idhi halkaad ka timaadeen, dee gabadha walaashin bayade astura, dee Ingiriis iyo Faransiis baanani asturayn oo dadkoo dhan ka wada qoray Soomaali British, Soomaali Faransiis, Soomaali Talyaani, Soomaali maxay ka wada qoray. Inniga muxuu nigu daray? Waxaa markuu qoray, markaan akhriyay Soomaali British, Soomaali Talyaani iyo Soomaali Faransiis, markaan akhriyey ayaan ka dhex arkay taariikh yaroo kooban ood inigu leedihiin. Oo haddaan waraqadda halkaasaan soo dhigayaaye, halkaasaan soo dhigaya, bal waad ila akrinaysa. Ina anigu wallaahi bilaahi inaanan iga ahayn, yacni dadku eegda markuu adiga kugu mashquula, isagna bal taariikhdiisii soo raadi baa is odhanaysa. Aniga xeerkii yaraayan lahaa ee 700 ee sano ilmaha caloosha ku jira xafidsanaa een abtirsanayay intaasoo sannadood iyo intaasoo sens aan tirsanayay, intaasoo sannadood baan tirsanaynaa. Waxaan leenahay intaa, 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 intaa ayaan maad aragteenay soo jirno. Ilmuhu markuu dhashaa marka lagu eedaamay kadib la baraya alif baab, markuu bilaaba la baraya intaabaad ahayd, saabaad ahayd, saabaad ahayd, saabaad ahayd baa la odhanaya. Laakiin inigu xeerku intaasoo qodob buu lahaa, xeerku saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasa. Annaga weli imika umaan qorqorna 2000 iyo waa horaan annagu xeerkayaga xafidsana. Marka iniga markaa soo saaray een arkay laba qodob baa nigala qoray: sababta magaca Gadabuursuu leeyahay iyo sababta maad aragteenay Samaroon. Marka iniga isma garanaysa, inaa horta inigu isbarataan baa muhiimsan, ma fahantay? Ta kaleetaan nii sheegayo, niigu daray, professor baad iskala baxaysaa. Professorka iyaa imtixaan ka soo qaaday, halkuu ka haystaa? Ashaadadu haystaa waa PhD. Anu imikada haddaa lasoo fadhiisto 10 PhD baan haystaa aniguba hadda. Ilaan markaa imika Professor Asma iskaga soo qoranaya, saacaddaa laga bilaabo Professor Asmaan ahay, Professor Asmaan ahay, maadaama ma ka cilmi badanahay professoradooda. Professor Asman, haweenka Ciise oo dhan waxay ka aqli badan yihiin, ka cilmi badan yihiin Gadabuursiga. Marka waa inaad kusoo qorataan Professor heble, Professor heble, Professor heble. Anu laga bilaabo saacadda Professor Asmana. Gabdhaha social media ka hadlaya tolkeena waa wada professoriin saacadda laga bilaabo. Waa inaad inigu la baxdaan magaca, laano calaamatu su-aal baaba saaranba. Cilmigaan anagu baranay iyo cilmiga iyagu bartay isku midba maaha. Sababtaa Soomaali oo dhan cilmigay baratay iyo iyagu cilmigay barteen waa kala gedis. Iminka buugga ay leedeynayaan, buugga Xeer Ciise, buug weli un qof soo qaato akhriyay ma jiro. Waxaabaa ku qoran waxaa kale. Soomaali iminka markay akhrisa way nila yaabantahay jaahilnimadiina. War dadku cilmigay lahaayeen waxbaba ma akhriyaan, waxba ma qoraan iyay leeyihin. Markaa sidaas darteed waa in calaamad su-aal laga saaraa. Waxaa sheegaya habaryartay Safiya Tusmaan sheegaya. Safiya Tusmaa, inaadeer habar yar, waxaan kuu sheegayaa odaygaaga jabha. Safiya Tusmaay, waxaan kuu sheegayaa, maanad arkin intaa dadka leeda eb baan nahay, macoy baan nahay, edda weeyaan, habaryar weeyaan, maxay weeyaan, macaydeydii, macaydeedu kale, maxay sii kale, maxay kale, maxay kale aada leedihin. Odaygaaga jabhadka ee jabhadka maanad arkin weli mise kaasi ma muuqdo? Kaasi ma muuqdo? Iyaa sheekad iskaga dhigaysaa habar yar? Habaa isku nahay, macay baa isku nahay, waa soo tirisay. Odaygaaga jabhadka halkaa saara shaashada dusheeda daawada haddaba ee jabhadaha maxaad ka hadlaysaa? Iyaad horta aqliga maa dhoohanayaal baana moodaysin. Annagu ma caytano, waa niga cilmi badanna, waana niga aqli badanna. Aqoontii cilmigana annagaa iskale, awalna annagaa nisiina, iminkana annagaa nigala qaadanayna, waa nigana noqonay. Maadaama oo aqligii aqoonta niila sheegayaba seeroo ka tihiinba, xiqdi iyo xaasidnimo mooyaan. Heesaa weeyaan, maxay kalaa ku qoran, maxay kalaa ku qoran, kan kalaa ku wax waa la kala leeyahay. Haddaad aqli leedihiin iyo magac leedihiin, indho leedihiin, waxaad kusoo hadlaysa afkaaga iyo dhagaagu isma maqleen. Adigana waxaan kuleeyahay, intaanad wax sheegin horta bal odayaaga jabhadkaa la hadalo, waxaad ku tiraahdaa dib uga soo yarbax, ha iga dhimanin, lianna de meesha salool laguma cunayo, salool laguma cunayo, caanana laguma cabayo, ma fahamta? Kamana soo horeyso meesha hadhow tolo wax liqaa la waayi doonaa. Waa halkii dadaan garana waa lagu luqluqan doonaa badda seele. Marka waxaad tiraahdaa dib usoo yarbax ka dhe meeshaa ku gablana, sidii horeba iyaad iska ahayde, annaga unbaa kaa naxayna wax kuu sheegayna. Waa haddaad maqlaysid. Dib dambena afka ha kasoo marin hebel iyo macoy iyo awow iyo sheekada ha noola iman. Intaasaan ku leeyahay. Adigana filinka maad aragteene aada wadwadid, aniga halkana waan kaa qanin, halkana waan kaa afuuf, ma noqonayso. Markaa dib u yar baxyaa, dib, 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 dib.